الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasalaamaya saxaafadda iyo odayaasha dhaqanka, isimada meesha fadhiya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu war saxaafadeedkan maanta ku saabsan yahay waxa weeye, marka ugu horeysa inaanu ka warbixinno dowladda federaalka ee Soomaaliya soo dhoweynta ay soo dhoweysay go'aamadii ka soo baxay golaha dhaqanka iyo guurtida iyo odayaasha iyo culimmada iyo cuqaasha gobolka Sool u fadhiyey ama gobolada SSC shirka u fadhiyey. Go'aamadii ka soo baxay inay dowladdu soo dhoweysay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana taageeraynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumaddaba. Arrintaa waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay waxay ahayd mar hore in arrintaa la arko. Haddeer haddaad aragteenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa dadkiinii weeye, waxaan waa dadkiina, dadkaad madaxda u haydeen, waa dadkaad u dhaarateen, waa dadkii laydin weydiinayo oo oranayo la oranayo waa dadkaad u dhaarateen, xaggaad ku ogtiin weeye dadkan. Waana dadka ku suntan ummadda Soomaaliyeed isku haynteeda, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed dadka ku suntan weeye, taariikhda u leh. Waa Daraawiishtii weeye, dadkii hore ugu dhintay oo mar dhexe ku dhintay oo haddeer ku dhimanaya weeye. Xaq bay u leeyihiin in lagu bogaadiyo, xaq bay u leeyihiin la iska rabtaago, xaq bay u leeyihiin in maaragtay dhibaatooyinka lagu hayo loo sheego adduunka. Weliba waxaan leenahay kasii kordhiya, intaa kasii kordhiya, intaa kasii kordhiya, adduunkuna ha arko, adduunkana ha loo sheego. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaada kale waxa weeye, dagaal baa maalintii labaad soconaya, magaalada ka soconaya, dad badani dhintay. Xalayto dad fara badan baa maaragtay la aasay magaaladan oo cagaf cagaf lagu aasay. Maantana sidoo kale dad badan baa dhintay. Sidii shalay oo kale, waagi markuu baryay ayaa weerar lasoo qaaday. Salaadii subax markaan saa uga baxnay baa isku saacad bay ahayd ayaa lasoo qaaday. Dad badan baa ku dhintay. Weli xadeer xabaddii way soconaysaa. Waxaa kaloo jira arrimaha bulshada, noloshii oo dhan, warshadii biyaha iyo meeshii ceelka biyaha ka imanayay ayay ku dhufteen, qoryo ku dhufteen oo biyihii way jaray, biyihii waa la jaray. Waxaa la jaray cusbitaalkiiba oo dadkii dhaawac ahaa iyo meydkiiba yaallo ayaa hoodayaal ku soo dhaceen oo ay yani meydkiiba mar labaad ku dhaceen. Dadkii dhakhaatiirta wixiina fariir ku dhacay ay ku kala yaaceen. Dagaal aan naxariis lahayn weeye. Adduunka waxaan uu sheeganaa iyo hay'adaha xuquuqul insaanka arrimaha in hoos loo eego. Hoodayaal lala dhacayaa, korontadii baa la gooyey oo waa mugdi, oo waxa weeye iyadana magaalada korontadii waa la jaray. Marka arrintaas ummaddaan uu sheegaynaa, waxaanu leenahay war haddaad dagaalamaysaan gobonnimo dagaalama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.